Waxaa weeyaan walaalayaal, waxa ah wax laga naxo amase laga tiiraanyoodo waxtar la'aanta iyo magaca uu gobolkan Awdal ku hayo xukuumadda uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye ee tamarta daran leh, maamulkiisu auna wada gaadhi karin gobollada. Yacni waxaa idiin muuqataa, saan horeba u sheegay, cadaalad darrada uu xisbigu ku hayo shicibka u taliyo. Waxa dhacay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ayuu ka riday, ama Somalilandba ha noqoto ama Puntland ha u badnaatee. Dhibaatadii meelihii ay taabatay waxaa ka mid ahayd, maad aragtay, gobolkan Awdal xeebtiisaa ka mid ahayd. Waxaan ognahay ilaa iminka cid iska warrama ku tidhi dadkii dhibaatadu ku dhacday ee naf iyo maalba ku weyday ma jirto. Marka waxaan leenahay xisbiga Kulmiya haddii auna isku dhaamin siduu iminka u socdo, wuu aad buu u liitaa. Waxaana la doonayaa dad wanaagsan oo saaxadda soo gala oo xisbiga dhaliilihiisa u sheega. Annaga waxay naga tahay toosin, nagama aha dhaleecayn. Waananu toosinaynaa kama caarad ahaan, waayo adkaysan mayno. Kolka maad aragtay laga bilaabo qayb ka mida degmada Baki ayay dhibaatada ku dhacday. Degmada Lughayana siday u dhan tahay baa dhibaatadu dhulka ay ku habsatay, xooluhuna ku le'deen bay ahayd, ay ku dhinteen, dadkuna ku dhinteen. Waxaa la ii soo sheegayaa oon iminka ka warhayaa in dhibaatadii halkaa ka dhacday ayna weli xukuumaddu dul joogsan, ayna xukuumaddu tegin, hadday tahay heer wasiiro, hadday tahay heer gobol, hadday tahay maad aragtay hay-adaha mucaawanada la gargaare. Kolba halkay farta ugu fiiqaan taga, weli halkaa farta looguma soo fiiqin hay-adahana, ilaan halkii farta loogu fiiqo ma tegi hay-aduhu. Marka waxaan leenahay xukuumaddu sidan ha noo dhaanta dee, macaarad waa la ahaaye oo dee waa la sogaaye, haddii laydinla shaqeeyey oo dee Ilaahay meesha idin keenay, dee xukuumaddu sidan ha dhaanto oo gobolku gobolladu la mid yahay, degmaduna degmooyinkay la mid tahay Lughaye iyo maad aragtay Baki. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu sidaa ha isku dhaanto heer gobol oo maad aragtay maamulka Awdalna iminka waxaaba wakhtigiisa inta badan ka lumiya dadka ugu sarsareeya. Socoto uun, socoto may ku jiraanba, soconayaanuun moogta. Halkii looga socon lahaa Lughayi iyo Baki iyo maad aragtay Gargaaro Bari baa iminka dhibaato laga soo sheegaya, Garaaca dhibaato laga soo sheegaya, maad aragtay meelo fara badan baa dhibaato laga soo sheegaya. Xaggaa loo tegi lahaan baa laamid lasii carare. Adeertaasina ma anfacdada annaga. Waxaad wasiirkii marayay tahay meesha, waar wasiirku isagaa ku khasban inuu tago halka dhibaatadu ka taagan tahay.
Kolkaa waa maxay dee dhaliishaad soo jeedinaysaad leedahay cidi kama hadal, maxay tahay?
Dhaliishaan soo jeedina waxay tahay Inuu indhaha soo saaro, uu nooga warramo, inuu annagu saan annagu uga war haynunba iyaguna waraysanaya, saan annagu u waraysanayno. Marka dhaliisha waxaan leeyahay wasiirku hadduud wasiir soo qaaday waa inuu dul joogsado, hadday cid kale tahayna waa inay dul joogsadaan dhaliishii.
Inagu ka xildhibaan ahaan dadkaasi ma u gurmateen oo ma soo eegteen xaaladda hadda ay ku sugan yihiin? Ma jiraan dawladda ka sokow dadka ganacsatada iyo qurba joogta oo ka hadlay dhibaatada ka dhacday xeebaha gobolka Awdal?
Horta annagu waxaanu taraynaa waa wixii aanu damiir ahaan u taraynay, laakiin waxaanu iminka doonaynaa wixii dawladnimo loogu tarayay dadka, ama ha loogu taro heer wasiir, ama ha loogu taro heer maamul, ama hay-adihii la tilmaami jiray ha u soo tilmaamaane.
Maamulku gobolka Awdal dhowaan waxa uu diray baaq ku aadan xukuumadda iyo hay-adaha gargaarka iyo guddigii barwaaqada ee gobolka Awdal lagu dhowaan loo magacaabay. Arrintaasi mayna ku cuntamen, xildhibaan?
Kani waa kaanaan u dirayo, baaqaanan u dirayo mooyaan, laakiin inaa tagaabaan ka jeclaan lahaa kaa laftiisu.